Halkan ku daahfurnay mashruuc ama qiimeyn runtii uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee hoggaanka u hayso. Waxaa halka isugu yimid dhammaan deeqbixiyaashii ka howlanaa howshaas kana qayb qaadan lahaa, ugu horreeya Bangiga Adduunka. Runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aada u ballaaran, lagana soo shaqeeyey 2020-kii ilaa 2022-da inta udhexaysay, oo la rabeeyey in loo raadiyo dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqaysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka. Waxaana runtii ka soo baxay shirkan war muhiim ah oo aan is leenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowladda iyo isku xirka howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya, oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba, hadday noqoto dhinaca isuduwidda gurmadka degdega, dhaqaale raadinta, tababaridda shaqaalaha.
Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka iyo dowladda Sweden uga mahad celinayaa maalgelinta deeqsinimada leh ee ay sameyday in la dhiso xarunta gurmadka qaran ee degdega iyo in la diyaariyo warbixintan. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixintan waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doono dadaalkeenna maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda. Laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqayn joogto ah, ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso. Gabagabadii, yaanaan warbixintaan u arkin dukumiinti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah. Aan fursaddan ka faa'iidaysanno, mas'uuliyaddeenna qaadanno, qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifayo. Mahadsanidin.
Nafta aadamaha la badbaadiya ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3-2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed oo ay boqolaal danihi adduunka inooga yimaadaan. Hay'adda SODMA iyo centerka New York waa isku duwayaal iyo isku dubaridayaal, laakiin keligood kuma filna samata bixinta dadka ay waxyeeladu soo gaadho ama duruufuhu ay ku yimaadaan marka daadad iyo dabab iyo holac u yimaado. Waxaa la rabaa inay noqdaan center hal abuur iyo aqoon keena.
I want to thank SODMA for your leadership in convening this discussion. I want to thank the World Bank for the excellent support being provided to the government through the Somalia Crisis Recovery Project. This work is fundamental to build the types of systems that are necessary for Somalia to manage the complexity that the country is facing.